Qatar wuu ka shaqeeyey sharcigeeda Islaamka ay ku dabaqday koobka adduunka. Sidaas markaanu leenahay, waxaa soo baxay hadal ka soo baxay kabtanada xulalka England, Wilish, Jarmalka, Denmark iyo Netherland, kuwaasoo ah inaan xidhan karin calaamadda dadka wax iska daya ee loo yaqaano One Love. Haddaba dalka Qatar ayaa maalmihii ugu dambeeyey la tacaalayay culaysyo kaga imanayay xulalkaasi oo sheegayay inay xidhan doonaan ay calaamadaasi oo caan ku yihiin dadka inkaaran ee iyagu wax iska daya. Haddaba FIFA ayaa ku raacday ciyaartoy kasta oo calaamadaasi la soo gala, kabtanna ka ah dalalkaasi, uu kaarhka huruudda ama digniinta uu qaadan doono. FIFA iyo Qatar meel walba way uga soo jeesteen si aan arrinkaas u dhicin. Ugu dambeyntii Qatar iyo sharcigeedu koobka adduunka si rasmi ayaanay uga shaqeeyeen, waxaana la qaatay tii Qatar ay dooneysay oo ahayd inaan marnaba lagu arki karin wax kasta oo ka hor imanaya diinteenna suuban ee Islaamka.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.